بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إن شاء الله تعالى dadweynaha Lewiston iyo Auburn waan salaamaya, aad iyo aad baan u salaamaya. Salaan kadib, insha Allahu tacaala, aad iyo aad sheekh waxaa inala joogaa, sheekheenii Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir baa inala jooga. Xalay kulankii masaajidka ka dhacay si fiican buu u dhacay, aad iyo aad wanaagsan. Ilaahay subxana wa taala ha barakeynta kasoo qayb gashay. Sheekhana Allah ka ajirsiiyo kelimadiisii wanaagsanayd ee aadkii aadka wanaagsanayd. Jimcihina kelimo fiican buu sameeyey, aad iyo aad mujtamacii bulshada aan rajaynayna inay anfacday oo ma tartay. Shalay wuxuu ka hadlay sheekhu kelimadii ku saabsanayd dhibaatooyinka ilmaha haysatay ee dhalinyarada, gaar ahaan hadday tahay maaragtay ilxaadka, gaalaynta la gaalaynhayo, iyo hadday tahay maaragtay inay dhaqankii ay maaragtay magaranaysaa ay ka tegayaan oo ay raacayaan maaragtay dhaqankii ummadaha kale, iyo wixii maaragtay mawaadiica ku saabsanaa arrinkaa isaga ah. Caawa maaragtay insha Allahu tacaala wuxuu ka hadli doonaa after 5 baan ku ballansannahay middle schoolka. Middle schoolkana waxaa weeyaan waad garanaysaa kulli, waa meeshaan ku tukan jirnay. Kelimadiisa waxay ku saabsan tahay xuluusha ama xalka u raadinta maaragtay dhibaatooyinka iyaga ahaa ee sheekhu uu ka hadlay, dhalinyarada maaragtay bal ma garanaysaa lagu dhiban yahay, runtii jahliga uu maaragtay baabi'iyey, diin la'aanta iyo dhaqanka uu maaragtay ka baaba'ayo. Insha Allahu tacaala ha laga soo qayb galo, hooyooyinka ha yimaadeeno, aabbayaasha ha yimaadeeno, dhalinyarada ha la keeno, iyaga ugu muhiimsan inay meesha yimaadaan. Aad iyo aad baan idiin salaamaynaa. Yaan maaragtay noqonin meeshii wacdiga iyo waanada lagu hayay dadku yaan ku yaraanin. Meelaha xumaha lagu haya waa la isugu tagaay. Maaragtay meeshaasi ha la soo camiro khayrkii wanaagga. Qofkii kelimada gaadho ha yimaado, gaariga soo qaado, gaas ku soo shubo, waa 5 minute kuma jirta ka badan. Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisii u niyo inaad maaragtay iyo gargaarayso. Marka khuruujkaas iyaga ah ay maaragtay tabliiqu sheegi jireen fii sabiilillahi weeyaan. Waxaa inala jooga Doctor Axmed. Doctor Axmed baa inala jooga oo ka yimid isagana Ohio. Doctor Axmed waa taqaanaan, waa nin miidiyaha aad iyo aad looga yaqaano, maaragtay ma garanaysaa, YouTube-ka, Facebookyada. Caan wuxuu ku yahay kelimaadka maaragtay oo wacdiga iyo waanada aadka uu dadku ula qaybsado, Englishka iyo weliba Soomaaligaba. Doctor Axmed insha Allahu tacaala Alyamani ayuu ku caan yahay doctorka. Insha Allahu tacaala waxaan leenahay kutuba ayuu wadaa ku saabsan tarbiyada oo maaragtay ilmaha islaamka lagu talagalay. Kutubahaas iyaga ahna waxaa weeyaan waxaan u malayna hooyo kasta way u baahan tahay, waana kutubaha da'yarta maaragtay wixii 11 ka hooseeya sheekh uusoo ugu talagalay oo adkaartii iyo maaragtay kuwa kalente tarbiyada wata. Insha Allah laga soo qayb galo. Aad baan idiin salaamay. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Alxamdulilah wasalaatu cala rasuulilah. Walaala reer Lewiston, Maine waa idin wada salaama, Allah idin barakeeyey. Maanta waxaan jooga magaaladiin Lewiston, Maine. Waxaana wadaa kitaabadii oo ducooyinka maalin walba farxad iyo kii tarbiyada caruurta shanta xab isku xirnayd. Kan tarbiyada caruurta shanta xab isku xiran level 1 ilaa 5 waa $30. Kan oo maalin walba farxad ducada oo 100-ka duco oo qof walba maalin walba u baahan yahay ku qoranta Soomaaliya Carabigana waa 15 insha Allah tacaala. Meeshaan ku kulmi doona maanta iyo berri baa ilaah yirahda. Jazaakum Allah khayr. Salaamu calaykum.